Ra'iisul Wasaarihii dalka Kanada oo xilka ra'iisul wasaarenimo iska casilay, walaac xooggan oo soo food saaray Soomaalida ku dhaqan Kanada iyo sidoo kaleeto kumuu ahaa Justin Trudeau. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaarihii dalka Canada Justin Trudeau ayaa xilka iska casilay kadib shir jaraa'id uu waxyar ka hor ku qabtay magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waxaa kaleeto oo uu ka tegay jagada hogaamiyaha xisbiga Liberaalka, isagoo xilka ra-iisul wasaaraha si ku-meel gaar ah u hayn doono tan iyo inta xisbiga Liberal Party ay dooranayaan hogaamiye cusub oo beddelaya Justin Trudeau. Waa kuma Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha shaqada ka tegay ee dalka Canada? Justin waa curadka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, Pierre Elliott Trudeau. Maanta waxa uu diiwaan geliyey Justin Trudeau inuu raacay raadkii aabihii oo sidan oo kaleeto xilka ra-iisul wasaaraha iska casilay sanadkii 1984-tii. Trudeau ayaa markii ugu horeysay soo galay masraxa siyaasadda sanadkii 2008-dii, markaasi oo loo doortay xubin baarlamaanka ah, kadibna waxa uu noqday hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ah. Sanadkii 2015-kii waxa uu ku guuleystay xilka ra-iisul wasaaraha kadib markii uu u ololeeyey barnaamij lid ku ah xisbiga Conservative-ka, wuxa uuna doorashada ka helay cod aqlabiyad leh. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu da'da yar ee taariikhda soo mara Canada ayuu ahaa Justin Trudeau. Waxa uu si deg deg ah u noqday hogaamiye taageero badan ku dhex leh bulshada Canada, taas oo u sahashay guulo badan in uu ka gaaro doorashada. Waxa uu naftiisa ku sheegay hogaamiye ka hor yimid difaacidda Donald Trump muddo xileedkiisii hore, isagoo ku guuleystay doorashooyin isxigxigay ee 2019-kii iyo sidoo kaleeto 21-kii. Laakiin horumarka degdega ah ee uu sameeyey siyaasadda ayaa si tartiib tartiib ah hoos ugu dhacay kadib qalalaaso siyaasadeed oo uu dhexda uu ka galay. Waxa uu kale oo uu la kulmay eedeymo la xiriira cunsuriyad dib loo baahiyey sawiro waqti hore ah oo soo baxay isaga oo wejigiisa mariyey midab madow oo ay u xigtay sidii uu u maareeyey marxaladii safmareenka COVID-19 oo si weyn ay uga caroodeen bulshada Canada. Tan iyo markii ay hoos u dhacday taageerada bulsho, Trump ayaa ku dhaqaaqay ficilo uu ku burburinayo siyaasadda Trudeau, isagoo ku dhawaaqay markii dib loo doortay canshuur dheeraad ah oo uu saaray badeecada Canada, taa oo ay ka dhalatay inay si lama filaan ah isku casishay Chrystia Freeland oo loo arkayay saaxiibka ugu muhiimsan siyaasadda ee Trudeau, oo ahayd ku-xigeenkiisa iyo wasiirka maaliyadda. Iscasilaadda ayaa sidoo kaleeto soo gabagabeyneysa waayihii xisbiga Liberaalka ee dalka Canada ee Justin Trudeau. Ra-iisul wasaarahani da'da yar ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay dhaleeceeno iyo eedeyno kaga imaanayay dhanka iyo bulshada, iyadoo sidoo kale dagaal aad u xoogan uu ku soo qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ee xilka iska casilay madaxweynaha cusub ee dhawaangalka ah ee Donald Trump. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kaleeto qaybta iyo faallada waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada, waxa ay kula tahay iscasilaada ra-iisul wasaarihii dalka Canada ee Justin Trudeau maxay saameyn ah oo ayse ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada.